Qofki markii dhulkiisa oo deganaa laga furo, ma wuxuu ka fikiraa inuu lacagta ka bixiya 40,000, ma 30,000 oo ku dhisayaa? Dadka intay aadaya waa nabad guura, dadaa waxba haysanaa. Waxays Xasan Sheekh dadka loo kusoo beera, wuxuu yidhi aniga dad kale maan keena, dadka Xamar jooga le aan ka gado. War dadka Xamar jooga maho waxaa isku colaysiinaysa. Maanta ninka xoog looga dhistay beri siduu noqonaya? Beri wuu dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed way careysan tahay. Waqtigan soo baxna waa inayna horkacaan. Hadday horkac baxeen, waxaa bilaabmaya warkeyga meelaa lagu qoraa. Ummadda Soomaaliyeed way dhegeysanay, kacdoonaa bilaabanaya ee Soomaali eedi doonto haddii Xasan iyo tuugadiisa iyo makafayaasha laga bixin. War dhulkaa la qaadana. Maanta culama hadasho, war culamada si hadasho, culimadii Xasan Daraad waa u duceyneynaa dhahayeen waay, ma fahamta? Culamadu Xasan Sheekh wata waay. Buula Daa-uudaa la geli waayo, aa godad laga qortay, dadkooda dagaal u imaadeen Buula Cadalle.
Waxaa baryahan soo baxaya oo isla mucaaradkuba sheegayaan in dadka ay fakriyoobeen. Marka adigu taa ma ku muuqataa?
Ha, waa la farqiyo walaalo. Ummadda way baahan tahay, waxba lama cuno, shilinka Soomaaliga ma leh, cadaygi la gadanayo ma leh, qudaarta barakaca ku yimid. Maanta qudaarta lasoo qaado Masar laga keeno iyo tii Afgooye laga keena, tii Masaraa raqiisan. Maxay ku dhacay? 12 jagboontiyaa loo dhigaa, eeyaa haddana la keeno oo dadkii sugaayo oo qudaarta balula eegiyaa eegi marmaroo jiifaa lagu leeyahay, cuntoo cunaa. Eegii maanta Xamar joogo iyo dadkii bini-aadanka ahaa, eegiyaaba sharaf leh. Wadankan Wadanka amni ma jiro.
Amni baa lagu xaqiijinaya baa la yidhi.
Amni cawadadan gurigeyga siiftay inaa beri soo kacay in kale moog. Amniga yaalla maxay tahay? Ummadda weydiiy meeqaa ooynaysa? War hooyooyin jiranaa jira, war kuwa la qaadi jirinaa jira, war dadkii dabar male, lacagta shilin Soomaaliga ma lahan. Fiiri wadanka, adi maxaa Soomaali ku tahay?
Waaya, haye.
Waxaa Soomaali ku lacag shilin Soomaali ciidanaa ku tahay. Aawe ciidanka? Ciidan kuwa la laynay ma hooyooyinkii odayaashii oo dafaajilinayo?
Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ay marti noogu tahay xubin ka mid a garabka haweenka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, guddoomise Shamso, oo dabcan in badan ee kasoo muuqatay shaashada Shabeelle iyo kulamada aayaha wadanka loogaga hadlayo. Waxaan waraysigeenan diradda ku saareynaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladda wadanka, oo ay ka mid tahay Muqdisho oo ay mar kale dib mar kale uga laba qarxayeen ee barakicinta dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saboolka ama danyarta, iyo waxaa lagu sheegay xaraashka dhulka danta guud iyo midka ay leeyihiin dadka rayidka ah, eedaasi oo 4tii sane iyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay si xiriir ah u qabsatay dalka, halka madaxdana lagu eedeynayo inay iska indhitirayaan. Arrimahaas iyo kuwo kale oo xaaladda wadanka ee cakiran la xiriira ayuu waraysigeenana daaran yahay. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle, Shamso.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay iyo idaacadda Shabeelle sida aada mar walbaba ummadda Soomaaliyeed u garab taagan tihiin. Taariikhda Soomaaliyeedna waa idin xusi doontaa, hadday barakac tahay, hadday dagaal tahay. Idaacadda keliya aana baqin oo bulshada meeshay joogto iyo ilinta la qaybsataa tihiin.
Waayahay, waxaan ku horumareynaa Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa mar qura laba qaraxleeyey barakacinta dadka rayidka ah. Ilaa iyo saddex degmo ayay mar qura qaylo dhaanta isqabsatay, oo laga xusi karo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Shibis iyo Shangaani iyo degmooyin kale.
Bakaaro suuqina ku suuqii Bakaaraha weynaa.
Iyo suuqii Bakaaraha.
Asigana barakac waaliyaa ku jiro.
Markii mucaaradka arrintan ay si weyn uga dhidhiyeen, waa tii dowladdu ay hakisay. Maxaa imika mar kale dib usoo xoojiyey arrinkan?
Horta waxba ma hakan. Xasan waa ninkaan naqaan, nin hakanaya ma ahan. Ninkaas nin diin celinaysana ma ahan, nin Soomaali celinaysa, Soomaalinimo celinaysana ma ahan, nin maanta masabka iyo kursiga uu ku fadhiyo iyo ummadda Soomaaliyeed u duraya ma aha. Xasan anaga dadka duubka u xiraana, maantana banaankaa ka taagana. Xasan dadka codka siiyeen waa dadka ugu kurba badaya. Maalinta soo istaagayo halkan taaganayo oo wiilkaygiiyo uu dhahay oo askarta Soomaaliyeed asagoo kala bixiyay oo askarta Hawiye keliya oo uwacaya Odawaa iyo oo uwacaya Farxaan Qaroole iyo Saadiq John iyo oo u dhahaya aniga lama hadlaaye oday kale doodoo booliska ahaa ya Xasan.
Jenaraal Xijaar, taliyihii booliiska ula jeeda.
Xijaar lama hadlaayo yiri. Waa duu la hadlaya taliyaha ciidanka oo milatariga oo Odawaay adoo kula hadlaya.
Ereyada uu adeegsaday maxaa ka mid ah?
Soomaalida waxaa la yiri ninka ay eriga kala quusato ee geela u dhiibtaa, waxaraha ninka lagala quustaa geeri loo dhiibtaa.
Maxaad ula jeedaa?
Waqtigaasay ahayd Xasan in oona la siinin Madaxtinimada, because ninka keliyaho wuxuu ahaa odawaayow, aniga Xijaar la hadli maa, wiilkayga adaan kula hadla, idhageyso, aniga waxaan dhahayaa
Fahad iyo Xijaar la hadli maayo buu yiri.
Ha, lama hadlaayuu yiri. Waxaan la hadlayaa waxay tahay Odawaa wiilkaygiyo, idhageyso.
Farxaan, Allah u naxariisto.
Iyo Farxaan Xasan. Horta anaga midaan aan ka sugayne mid khayra maba ahaynba, because odayga markii la fahmo wuxuu ka shaqey jiray, wuxuu uu ahay weligiisba inuu dalaal ahay, haddana ay dalaal tahay. Warbadii baa la dhacayaa, dhulkii baa la dhacayaa, haddana tuugsi buu kusii jiraa. Fiiri.
Tuugsi maxaad ula jeedaa?
Oo ciidankiisa la biilayo, madaxdooda wax soo qaadanayaan, haddana aada arkayn. Wasiirka maaliyadda hadda dhahay intaasoo ay maraysay, hadda male. Maalinta Xasan Cali Khayre joogo ra-iisul wasaaraha ahaa, inta ay maraysay dhulboobkan intayna imaanin, meeqa dhaqaalaa soo geli jirto canshuura? Xasan hadduu lacag rabo, waxay ahayd akoono inta noo dhigo oona dhaho waxaasaa nagula soo rido, waa kusoo ridi lahayn. Maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhaawaca gaara weligeed mayse gaarin. 20 sano hadda ka bacda anaga dibaan usii noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ummad isku dul noolay ahayd. Kow, dhaqaalihii oo Xasan dadka kala diriiray, dhaqaalihii oo ummadda Soomaaliyeed meelaha kale laga keeni jiray lagama keeno. Maanta waxaa arkaysaa gasaca malayga oo Turkiga ay keento qiimahoo maraayo iyo qiimaha oo anaga oomaar oo ganacsatadeena keento isku qiimo ma aha. Kobti maanta ee Turkiga laga keenay iyo kobta ganacsatada kale gaartama waa la isku dul noolyahay. Teeda kale dhululkiyaa laga qaada. Ilaahan kugu dhaariyay, qof dhulkiisa kow waxaa lagu soo baday hantida dowladan bixinayaa fasax u siiyey. Semberi dowlad dhul male, shacabaa iskale. Shacabka inta dhulka laga qaado waxaa loogu sameeyaa wax oo iskool, wax mashaariica oo danguuda. Hadday danguud noqon weysa, shacabkiyaa lagu soo celiyaa. Siyaad Barre wuu ka qaadi jiray male. Xasan Sheekh hadduu xayaato leeyahay oona Kenya marka uu tegay beertii iyo wixii lagu soo dhaweeyey, maanta intuu kusoo dhaweynaya wardarjiimo ma haysan. Maanta xisbigiisa xataa hadduu soo baxay, intuu kusoo baxaya hotel meel wado lagu soo baxa male. Isbartiibooyinkaa dhinac laga gatay, isbitaaladiyaa laga gatay, isbitaalka xoogyaa la gata Soomaaliyeed, because ummadda Soomaaliyeed anaga 80-kii intaan ahayn maantaan ka badana. Qoyskii 80-ka afar ahaa maanta 20 iyo dhowr oo maraa, qoyskii dhowr iyo toban maraya 50 oo maraya. Dadka way sii bateen, inta hore waa ka fara badana, aqoontu way ka badan tahay. Waqti kale lama joogo. Madaxweynaha maanta ma ahayn inuu dadka barakiciyo. Warjidaa bixinay jidka inta soo qaada jidkan kumara ku waxay fiirini qofkii aa dhulka laga jijibina. Ana xaafadda Buuleele xaafadeyda ahayd, dhowr sanaan ku noolaa.
Si fiican.
Gurigeyga waaye.
Dadkala barkici ayaa ku jirta.
Dadka ha ugu dad danta yaraa meesha degan kuwa soo nagay. Hadda jidadkii aa la gadooya haddaan ku dhawaa miya aamine? Ayagaba dhahayan jidadaa la furaa, wallahi jidadkii aa la gadooya. Hadda Suuq Bacaad maxaa laga cabaadaya? Teeda kale meeshaa naftirkeeda soonakey jidadkiyaa la gadooyaa. Soonakey waxaa leeyahay ninaa loo soo bixiyay jidkaana laga walaalayaalo naga gada, haddaa idinka gadanayna lacag dhiiba. Dadka soonakey waa idinkay karaa biri lacagaa laga qaadooya, waa jidkii la maraayo. Ewl waxay kusoo gabadeen dhul doolo, haddana jidaa la furahay dheheen. Dadki way keenaan. Qofki markii dhulkiisa oo deganaayo laga furo, ma wuxuu ka fikiraa inuu lacagta ka bixiyo 40,000, ma 30,000 oo ku dhisayaa? Dadka intay aadaya waa nabad guura, dadaa waxba haysanaa. Waxays Xasan Sheekh dadka loo kusoo beera wuxuu yidhi aniga dad kale maan keena, dadka Xamar jooga le aan ka gado. War dadka Xamar jooga maho waxaa isku colaysiinaysa. Maanta ninka xoog looga dhistay beri siduu noqonaya? Beri wuu dagaalamaya. Midda kale, waxa dhulkan qaadanayana waa Hawiye, waxa jebinayana waa Hawiye. Hawiye guurti male, dhaqanna male, dadkooda ma cesho karo. Ninka jebinayo waa Hawiye, ninka lasoo siinayo waa Hawiye, ninka bixinayo waa asiga, waa Hawiye. Ra-iisul wasaaraha nin meel iska taagan waay, waxna ma amra, waxna ma dhiibo. Waa nin keliya wixii qalin jebiye ka hadalaa la leeyahay. Markii oo ciidan la waa la geynaa, waana gey doonaa, waana gey, wax kale oo ku duran yahay male. Hadda waxaa la yidhi ciidanaa lasoo qabtay oo 30,000 oo ciddiisa ah oo kumado ah meelaa lagu tababaraya.
Waa 3,000
Bo-aalaa lagu xoreynahaa la yidhi.
Waa 3,000.
Markii Bo-aala lagu xoreeyo, waxaa lagu qoor qabanaa ninka la dhahaaye Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland.
Danina waa ogeed hadda wixii la sameeyey, lacaga inta dhowr bilood loo siiyey nimanka lagu keenay. Dani waa nin maantay ku joogo aqbaliyad.
Madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni aadaan ugu hambalyeyneynaa. Waxaana jeclaan lahayn Siciid Deni ahamiyadda uu xagga siinayo inuu maanta Muqdisho siiyo. Annaga beesha Daarood maantay Dhowr mawduucan ka hadlaynaa maanta. Beesha Daarood horta waa u hambalyeynayna. Shalay Xase ee Farmaajo waxaa bixiyey Hawiye ahaayeen. Maanta Hawiye xaniyihiis waa la qooro siibay. Kii lacagta lahay wuu baahan yahay, kii dhul lahayna dhul ma haysto, mid kaleetoodaa la siiyey.
Maxaa loo baahan yahay marka?
Waxaa loo baahan yahay maanta Xasan Sheekh in la bixiyo. Waxa bixi karana beesha Daarood waa. Maanta kursiga beesha Daarood see ku hanan?
Laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay anigu Sharciyad ma haystaa.
Hawiye fiiri, guurti ma lahan. Nin Hawiye hadduu maanta imaado eber waa. Ani waxaan ka cabsanaa ninka Hawiyaha maanta kursiga ku fadhiisto nin Xasan ka daran haddana inuu noqdo. Mid mid dhidhifa maa. Ninka Hawiyaha oo sacdaah oo siyaasadda yaqaano oo dhaqanka yaqaano oo fiican oo aqoonta leh oo dowladnimada u dhisan oo in adeer aan aqoonin looma dhiibayo, ma fahanta? Mid kale loo dhiibaa sida dhulkan loo siiyo. War Ilaahan kugu dhaariya, xaafadaas Buulo Ela oo weyn aad arkaysid, wiilkoo adeerku yahay maslaxoo soo siiyo, intaasoo kunaa degan. Ma ilaa haddii jid la rabo, jidkaas saas inta loo bixiyo, dadka gurigooda la jibin oo lacagta ka qaadan karaa. Qofka wuxuu cuna muu raadsana. War gurigan waa lagu nadaya maanta. Qofka gurigan markuu degan yahay ceebtiisaa ku astura, inuu qado inuu quuto lama oo gurigooda. Maanta wax walba haddaad haysatida hooy la-aan tahay, wax uga dara male. Suuqii dhalinyaradii dhimatay badda maahana, inta kale suuqii Bakaarahay joogtaa. Nin Cabdullaahi la dhahay, mid oo magacuyaal ahoo wuxuu madalo lahayna guddoomiye looga dhigay saldhig. Ninka saldhigga joogaya maalin walba cagafta gelinaya. Marka damiir male. War dadkii badiya ku dhammaada, intii badda kasoo hartay oo suuqa noogu shaqeynayso oo dhalinyarada ah aan quudo lahayn ma lahan. War suuqiyaa nagala qabtay, lacagta shilin Soomaaligaa nagala qabtay, guryihiyaa nagala raray. Intee noola wada? Dowladda waxbarasho male, iskuulo male, wadooyin ma lahan. Intee aadayna? Xasan weligiis bedelaaloo ahay, mooryaanoo ahay, mooryaannimana ma soconayso. Shacabkana waa soo Annaga waxaan ka rabnaa kuwan samata bixinta, hadday wax samata bixinaya run sheega, Xasan wadahadal dambe inaysan la gelin, ay dhahaan wadahadal aan la gelayn annaga maleh.
Madaxweynaha dee wuxuu ka soo shaqeyn jiray.
Waxaa laga rabaa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed way careysan tahay. Waqtigan soo baxno waa inayna horkacaan. Hadday horkac bixin, waxaa bilaabmaya warkeyga meelaha lagu qoraa, ummadda Soomaaliyeed way dhegeysanay, kacdoonaa bilaabanaya ee Soomaali eedi doonto haddii Xasan iyo tuugadiisa iyo makafayaasha laga bixin. War dhulkaa la qaadana maanta. Culamaa hadasho, culamada si hadasho, culamadii Xasan daraad waa u duceynaynaa dhahayeen waay, ma fahamta? Culamadu Xasan Sheekh wata waa Buulo Daa-uudaa la geli waayo, aa godad laga qortay, dadkooda dagaal u imaadeen Buulo Cadalle. Nin imaado iskool godayo joogaa, laba dabaq ku lahay, South Africa oo ka yimid, laba guryo waxaa la dhahaa lacagaa lagaa qaadaa, 70,000-aa laga qaata. 70,000 markii laga qaataa gurihiisa cagaf kale waa waasha ninka. Intee la aadaa walaalo? Meeshaan Hawii wax iscelinayo male, guurti male, dhaqan male. Puntland hadda maanta guurtiyaa badbaadisay, nin walba dadkiisaa loo diray. Maanta nin bambatuuri jirayaa loo dhiibay, inta xil la siiyaa waxaa la yiri dhulkan iyo joogi maka hakana ee walba ma naxaynin. Annaga maanta shabaabkina qarxinayo iyo kana duminayo isku miday noo tahay, mid nool arxan male. Annaga shacabaan nahay, waana la dulmiyey, waxaan u cabanayna male. War fiiri, maxkamadii gobolka Banaadir la aadi lahay ee waraaqadan kasoo baxda lagu duminayo. Ninka degmada haddaa u tagtid asaaba waraaqad soo furay, kii saldhigga a u cabo lahayd asigayaa ku duminayo, yaa u cabanay? Hadda waa maqlaysa ayaan hore kii booliska ahaa caloosh weynaa wuxuu yidhi qofka canshuurta qaada waa in maxkamad la geeyaa, waa inuusan bixin maxkamad la-aan haddii lasoo xiro. War ana canshuurta inta iga qaada, haddii guryaha jajabaan intee canshuurta ka helay? Teeda kale wadankaa la dhisa, wadanka Xasan ma dhisin, wuu baabi'iyey. Wadanka waxaa dhisanooya ninaan Ganacsatada Soomaaliyeed xataa waa lala fadhiya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa baryahan soo baxaya oo isla mucaaradkuba sheegayaan in dadka ay fakriyoobeen, marka adigu taa ma ku muuqataa?
Ha, waa la farqiyo walaalo. Ummadda way baahan tahay, waxba lama cuno, shilinka Soomaaliga ma leh, cadayga la gadanayo ma leh, qudaarta barakacaa ku yimid. Maanta qudaarta lasoo qaado Masar laga keeno iyo tii Afgooye laga keena, tii Masaraa raqiisan. Maxay ku dhacay? 12 jagboontiyaa loo dhigaa, eeyaa haddana la keeno oo dadkii sugaayo oo qudaarta balula eegi marmaroo jiifaa lagu leeyahay, cuntoo cunaa. Eegii maanta Xamar joogo iyo dadkii bini-aadanka ahaa eegiyaaba sharaf leh. Wadankan Wadanka amni ma jiro.
Amni baa lagu xaqiijinaya baa la yidhi.
Amni cawadadan gurigeyga siiftay inaa beri soo kacay in kale moog. Amniga yaalla maxay tahay? Ummadda weydiiyey meeqaa ooynaysa? War hooyooyin jiranaa jira, war kuwa la qaadi jirinaa jira, war dadkii dabar male, lacagta shilin Soomaaliga ma lahan. Fiiri wadanka adi maxaa Soomaali ku tahay?
Waaya haye.
Waxaa Soomaali ku lacag shilin Soomaali ciidanaa ku tahay. Aawe ciidanka? Ciidan kuwa la laynay ma hooyooyinkii odayaashii oo tafaajilinayo?
Waaya.
Marka wadanka waxaa laga dhigay in la xiro, in la gaajeeyo.
Gabagabadan kusoo dhaweynaa.
Annaga Ibraahim Darooro daraad u tagay, lacag oo kasoo qaaday waa dowladda Soomaaliya.
Waa Burkina Faso ka hadlaysaa.
Fiiri Burkina Faso, haa.
Burkina Faso.
Markii loo tagay Meeshii oo waxyaale iyo Ilaahan kugu dhaariyay, saddex wadan oo tegay, saddexdaba Soomaaliya mid ka daran waayo. Ibraahim Darawal wadankii hadda soo samanayo, hadda imaada meeshuu ninkaas dhalinta yar wadankiisa heesuu gaarsiiyey.
Inkastoo uu go'doonsan yahay dalkaasi.
Dhulbarashada oo waxeeye fiir ha burbursa, haddana xoogaa anaga waxaana la tusaa moogta wadankii xoogaa la dhisaayo, warshado loo yeelayo. Inta qofada 2 malyan waxaaba sii karta waa beryaaba 10 malyan oo ka heli karaa, laakiin se ugu helaa si caada tartiibaysan. Xasalow haddaa gaajo tahay intaa meelaha iyo u tugtugsa lahayd. Midda kalena beesha caalamka waxaan ka rabnaa 30-ka bisha ay dhahda inay noo soo dedejiso.
December.
Beesha caalamka wixii ay dhiibta waayo waxa anaga nagula dhibaateyn waayo. Beesha caalamka lacag ay dhiibaysaa lama arkin. Wadan dhan fiiri, degadi eelaboorki wixii ay ka yimaadeen kaalsha canshuurtii nagala qaada, moodooyinka keliya meeqa kunaa kasoo xaroota sanadka haddii la meeqa malyanaa ka imaada lama arkaayo. Intaasoo malyan wadankii waa la gelin, haddana dhulkii waa la barakicinayaa, dadkii suuqii lama dhaafayo. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaalida horta inay duceystaan. Roobtoon markii la samaysto, roobka Ilaahay waa noo sahlaa. Maanta inta la duceysto kabacdina Xasan aan iska dulqaadno asii maafiyadiis. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Xasan oo kalaa badana yaa la dooran.
In la iska ilaaliyo ku baaqaysaa.
Aan maanta anaga lacag ku dooranin, waxqabashadiisa, waxbarashadiisa aan iska fiirino waxa uu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeedaa jiro oo laakiin musharaxyaasha shilinka reeba la dhahayo intaan loo fiirin. Maanta nin fiican wadankan aa u dhiibna haddaan rajo ka leen, haddaan rabno, laakiin saan iyo si ka daran Xasan oo kale aan keenno, haddana balaayo kale hoosta ka wato oo dib u dhac noo keenayo.
Waaya, aad iyo aad bay umahadsan tahay guddoomiye Shamso oo xubin ka ah garabka haweenka ee madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka oo waraysigan gaarka aynu la yeelanay. Aad baad umahadsan tahay, Shamso.